5 sana waxaanu ku hayay qabkii Soomaalida la soo celiyey. Qabkii Soomaalida wuxuu ku soo dhammaaday Twitter gabar Maraykan ay soo qortay, ay tiri: "War ninkii waxaa iska dhiibin kaaraa qabtaa." Qabkiina halkaasuu ku soo dhammaaday. Horta musalsalkan oo la leeyahay hanti wadaaggana barwaaquu keenaa, qabkii Soomaaliyana waa la soo celinayaa, waa wax isku wada soo xirnaay waayo. In saas loo fiiriyo runtii u baahan dhaqan siyaasadeed aad u liito waaye oo ku dhisan kala talisnimo. Kala talisnimo sideeda waxay dhashaa kala irdhaynta bulshada, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, waxay kaloo dhashaa ku takrifalka awoodda, marka ugu dambaysana kalsooniday dishaa, waan lagu kala tagaa dalka sideedaba. Adduunka waa standard, meel kastay joogto kalitalisnimo waa saas. Hadda xaalad dalka xaggee joogtaa? Xaaladda dalka soo sheegay waayo Professor Xasan Sheekh Cali, madaxtooyada dhexdeeda, xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynihii hore, laba ciidan oo iska soo horjeedaa wada kor saaran. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ammaaldhowda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xaraysan yahay odaga xilkiisa dhammaadee Farmaajo ah waa iska soo horjeedaa. Madaxtooyada dhexdeeda xabad la isku haystaa. Horta waxaan u baahannahay taas inaan horta meel saarno. Golaha Wadatashiga Qaranle la yidhi shiruu isugu yimid, waxaa laga rabaa koow inuu ciidankaas kala qaado horta, oo labada nin mid meesha laga soo saaro, sababtoo ah Maxamed Xuseen Rooble waa ra'iisul wasaare xilgaarsiinah, xilkii dalkuu hayaa, shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isagaa loo dhiibay. Ninkii kalena waa xaraysan yaho, hadda makri iyo shirqoolow ku maqan yahay. Labadii ciidanna madaxtooyada isku hor fadhiyaan. Si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabka isku dayey oo fashilmay. Golaha Wadatashiga Qaran si fiican ha noo dhegaystaan, iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad Villa Soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo. Maaha meel kale nabadda meesha ka dhece, si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado. Bahashii Villa Soomaaliya dhex taagan tahay, ninkaas odaygaa in laga soo saaraa la rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, taliyayaasha ciidamada hadle maanta waa fiican tihiin, laakiin hadalkiina hal midaa ka dhiman, inaa iscasishiin waayo. Waxaad u soo taagneedeen weeraradii iyo dagaaladii dalkan ka dhacay, qaarkiin hormoodow ka ahay waa og tihiin, qaarkiin shala ugu dambaysay fidnada qayb ka ahaayeen oo dad la mudaaharaada ay hor joogeenay diidaayeen. Walaalayaalow, si aan fariintiinna u maqalno, iscasila. Waxaa la magacaabaa taliyaal aan dagaalada qayb ka soo noqonin oo fidnada ka soo qayb gelin. Midoo Brofesor Xashi Cali ka sheekeeyey ee Boosaaso laga soo bilaabay ilaa Kismaayo isdaba taxan, ragaan ka soo qayb gelin oo saraakiila iyo gabdho saraakiila u baahannahay, naga hor wareega. Waa halka labaad. Markaasaan waxaan isaga imaanaynaa doorashada sida loo toosinaayo, sida malxiis loo joojinaayo, sida Oday Cali sheegay kursiga la dhacay loo soo celinaayo, si aan kuraasta war kuraasta 275-ta qabiilaha iska leh, reer hebel iyo reer hebel iyo jufe hebelaa la yidhaahdaa. Madaxweyne dowlad goboleed iskama leh. Ninaa arkaysaa xildhibaan doonaya ama nin siyaasi oo kursi raba ama nin kursi ku fadhiya oo difaacanaya, elaboorka wuxuu u taagan yahay madaxweyne dowlad goboleed. Walaalo, maxaa u taagantaha? Kursigaa ka rabaa oo kuleeyahay. War kursiga madaxweynaha maale. Facebook oo gala, xafidahu llaahu madaxweyne hebel oo ku haya maanta o dhan. War maxaa ka wadaa? Kursigaan ka rabaa. War kursiga qabiilkaa iskale, ma saa iskale? Yaa Allah, saa waay. War waxa waa baashii xadkay dhaaftay. Midaa arkaysaa yaa nin dictora maalin la hadla oo PhD holdera. Waxaan ku idhi, madaxweynaha dowlad goboleedka maalin kasta ammaanaysid, maxaa ka wadaa? Kursiga lee ka rabaa u dhahay, oo haddaa ka soo heshidna shaqo kuma lihi. Saa siyaasad miya? Faarax Murtiile muxuu yidhi? Siyaasadda muufaysi maaha maaho, taas politics of muufaysiyaa la yidhaahdaa. Dalkaana ma anfacdo, namana badbaadin karto.
Karaamada iyo dignitiga iyo sharafta bini aadankana waa qaaday. Maalin nin saaxiibkay oo golaha wasiirada aan ka wada tirsanaa jirnaa arkay Facebooka wuxuu soo geliyey Farmaajo meelahaas u socda, ma aqaan wasaaraduu furaayay beeraha meeleed, ma aqaan, nin odayoo weyn u ahay. Facebooka wuxuu soo geliyey sida uu madaxweynaha jidka ku maray taariikhda buwaagtaa lagu qori doonaa. Isoo ammaan, elaboorka ii istaag, isoo dhoweey, yah igu salli, i ammaan aniga. Madaxweynaha dowlad goboleedkana waa ogyahay inay been tahay, ya naftiisu waa ogyahay. Kii kursi ka soo qaataa si wax dambe elaboor u tegi maayo. War waxaa siyaasad maaha. Hadda waxay maray xataa wiilashan yaroo Villa Soomaaliya joogaan la ammaanaa xataa si kursi looga helo. War waxaa siyaasad ma aha, dadnimona ma aha. Waxaa waaye Farmaajo waa inuu Villa Soomaaliya soo banneeyo. Hadda maxuu u soo bannaynaa? Si Villa Soomaaliya nabad looga helo. Ele qoryahaa isku hor fadhiyo, qoryahaa isku hor taagan Villa Soomaaliya, laba qorayaa iska soo hor jeedo. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha madaxtooyada ilaaladeeda ka mid ah ee geesiyaalka ah ee maalintii inqilaabka diiday. Taariikhda meelaa nooga qoran tihiin, waa la yaqaanaa magacyadooda, hebel iyo hebelaa u naqaanaa, geesiyaalay ahaayeen. Waxaa kaloo ammaana ugu celinayaa ra'iisul wasaarihii waa diiday xataa Maxamed Xuseen Rooble inuu baabuurkii ku tegi jiray xafiis ku tago, waa diiday, waa lugeeyey. Kartidaas iyo geesinimadaasna waa ku mahadsan yahay. Maxaa noo dhiman? Ninka odayga ahoo iska soo bixinno, ra'iisul wasaarahoo taladii dalka maalin dhaweed 24-kii Abriil waa ogtihiin waxaa noola kaga qaaday, asagaa lagu wareejiyey. Wax lagu wareejiyey ma jirin, asagana naftiisu hafray, annagana waa hafarnay. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Inaan lagu wareejin habeen dhow 27-kii Disembar aragnayba. Marka waxaan u baahannahay markaan odaygana in la soo baxsho oo annaga jaayga nala soo dego, musharaxiinta meeshay degan yihiin dhinac ka soo dego, ra'iisul wasaarahana awoodda loo madax banneeyo iyo talada. Taliyaasha ciidamadana statementigiina waa fiican yahay, laakiin waxaa ka dhiman inaa idinkiisa casishiinaa ka dhiman. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waa mahadsan yihiin kuwii taageeray ra'iisul wasaaraha. Kuwa dhuumanayo bannaanka u soo baxa. Ma la inka yeelaayo dadkan iyo deegaankan aan matalaa. Wixii 27-kii Disembar dhacayna waa ka aamusaa, ma layska yeelaayo, meel inqaraysa ma laha. Annagana ka yeeli mayno, dadka magaaladan joogana ka yeeli maayaan, dadka labada dowlad goboleeday ka tirsan yihiinna ka yeeli maayaan, mana laga akhrisanaayo. Ra'iisul wasaaraha ku daba fayla, garab istaaga, danta qarankaa ku jirto, danta deegaanka aa matashaana ku jirto, danta dowladnimada Soomaaliya ku jirto, adduunkiyaa ku daba safane. Ma ninow adduunka u hiiliyaa hiile idinku diidaysiin? Haddaad isleedihiin Farmaajaa nool, Farmaajo ma noola. Haddaadse tihiin jinnigii ka baqaayay Nebi Sulaymaan oo dhintay oo islahay waa nool yahay, badday dhisaayeen jinnigii, waa fiiriyaa waa nool yahay isleeyihiin. Abooraa markii dambe usha hoos ka cunay. Aboor aa jinni waxuu tusay inuu Nebi Sulaymaan dhintay. Waxaan u baahannahay walaalahan aboorkii tusi lahay Farmaajo inuu dhinto. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.